Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xidhan YouTube channelkeena, soo dhawaada. Waa anigii walaashiin Maria oo idinle maanta iyo muuqaal kale, routine plus vlog. Suuqa u soconaa in Maria waa israacaynaa. Xaafadda ayaan kasoo baxnay. Ma ujeedin horta subax weeye. Markana guriga ka baxayo waa maalin, weliba waa subax hore. Saad ka arkaysiin dacadceedda waa laga fahmi karaa, soo maaha? Okay, subax weeyaan, suuqa ayaan u soconaa insha Allah. Waa isla socon doona haddii Ilaha ilaahdo. Kusoo dhawaada muuqaalkeena, walaal macaan. Haddaad ku cusubtahay channelkeena, ay tahay markii koowaad aad noo timaado, muuqaalka subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogto, kamid ahayd asxaabtii hore noola joogtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, daawo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalo, soo dhawaada, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale iyo routine kale plus vlog kale plus wax isku jirjira oo magacooda idinku magac usoo bixiya, ma fahanteen? Waa kaas. Markan qeybta yar Snapchatka ayaan ku duubay. Waxaan u cararayaa, mataqaani, baskaan u cararay. Waa kaas halkaas wadada aan raacaya, laamigaas xaafadeyda guriga wadada hormarta weeyaan. In yar marka saa loo soo socda laamigaa lagu dhacayaa. Laamigaas buu baski taagan yahay. Saan u cararayay uu isna hoonka igu tumay, uu lahaa dhidhidhidhidhi dhaw hayay, ayuu mid kale soo istaagay, bas kale. Basaskuna waxaa siri malaa waa xeerkood, haddii mid meesha isagoo taagan lagu yimaado inuu kale iska dhaqaaqo. Wuu iska dhaqaaqay. Anigoo isla war wux miyuu waalan yahay, xaguu kaaga tegay, oo yaaban oo halkaasba maraya meesha dhuxusha agteeda ayaan ba arkay midkii kaleeto soo istaagay. Waa waray, waaba raacayba, ma fahanteen? Dee wakaa, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waa kaas soo istaagay baska kale, ma ujeedin hadda arkaysiina. Dee waa kaa sada soo istaagay, kaasi soo istaagay, waa koray. Ani mar haddaan baska hore wax duubis waa iga xaaraan. Ummadda Ilahay waa saa iisoo fiirinaysa. Waxaas waaba ka baqaaba, ma aqaani geesinimada malihi. Sidoo kale marka suuqa jooga intaa yar waa ku xadxaday gabadha marka hilibka ii bacaynaysay ayaan intaa yar duubay ee kistaa yare maaragtay, intaa yar fresh kusoo qoran. Reer Snapchat baan ugu booteynayay qaarkooda, maaragtay, aan cuntada freshka helin ban iimaanka kasoo riday. Anyway, halkan gurigii baan kusoo laabanay. Maray ahayd 10:40 baan guriga imi. Isla xilligan aan muuqaalka sameynayana wuxuu ahaa 11-kiyo buuro ah. Xagga sare oo cuntadii ii saaran tahay waa kaas. Hoosna waxaan kusoo jarjaranayay yaanyada. Basashii baan iminka halkan saarsaday. Waxaan basale adigu horta casaan soo noqo, casaan ama gaduud saa u taqaanid soo noqo adiguna. Intan aan halkan ugu imid jiirhkan iyo baan jarjarayaa iyo waxaan jarjarayaa, okay, yaanyadaas baan soo jarjari doonaa insha Allah. Hilibkii aan sidii baan jiirhkan kasoo jaray intaa yar, intii kalena waad arki doontiin insha Allah. Muuqaalka soo socota ayay ku jirtaa. Halkaa cabaar dhan baa la rafaray kaamarada halkaan saarta, balaaya Allaha ku rida. Jirkaanka yar ee ag yaalla baan saaraa, way isqaloocisaa, haddana waa ku celiyaa, way isqaloocisaa, haddana waan ku celiyaa. Waar nafti Ilaahay markay iga jartay ayuunbaa markii dambe saa ku fikiraan haday doonto in yarna ha ka muuqatee, bal horta halkaa un soo saaro. Den halkaasaan soo saartay, deedna intaasaan soo jarjaran doonaa insha Allah. Waa isku soo laaban doonaa. Intaas baa jiirka iyo baan soo jarjartay. Yaanyadana iyadana waad arki doontiin. Basashaydii oo sidaas usii shiilmaysaan u imi, jiirka iyo yaanyadii isku jirta baan garhka u gelin doonaa. Weliba waxaan ku hordarayaa jiirkaan, ku hordarayaa hilibka ama jiirka saa u taqaanid baan ku hordarayaa. Markaan ku daro haddana daboolkaas ku saaraya, yaanyada inta sii jarjaranayaa. Yaanyadii markaan ku shubana dee mahadal baa yaala, waaba shiilaynaa dee bariiska, ma fahanteen? Waa kaasa sida quruxda badan leh buu noogu soo baxaya oo noogu soo bislaan doonaa. Yaanyadii oo aan soo maydhayaa, baaldii halkaa yaala idinkoo arkaya oo soo kordhiyay. Horta inta marxan intan kuma filla malaha, waa soo kordhiyey. Lixda xabee waaweyn waxay u dhigmataa kiilada. Aad iyo aad u waaweynta, weliba kaamirada yaraysa yaanyo waaweyn weeye. Waana wadaniga ka baxda dalka, maaha ta Itoobiyaanka, waa ta noo baxda anaga magaalada Hargeysa, yaanyada ka baxda weeye. Saliidii, hilibkii iyo basashii oo isku soo shiilmay sidaan rabay bay ii noqotay. Markaas yaanyadii baan dhuuca u geliyey. Dhuuca waxaa sabab dhuuca u geliyey ma maqli jirteen horta? Yaanyadii baan dhuuca u geliyey, kadibna waan soo daboolayaa. Bahalkaas baan iskaga qabtaan sir markii gacanta iga kululaatay, haddana waan tuura. Waxaan siri bahalkan wuu dhib badan yahay, leefka weelka lagu xasho mise siliga saa u taqaanid. Waan iska tuuray. Waxaan siri balaayadii cuntada kaaga dhicin. Saas bay isugu kay soo noqotay. Bariiskii oon sii maydhay, welibana sii qalajiyey, halkan ii yaalo qalalan ayaan soo orday oo ku shubtay meeshii. Kadibna waxaan sameeyey qarahan ama xabxabka saa u taqaanid baan soo qaaday, waan kala jeexaya saad ujeediin. Markaan kala jeexo, qeyb waxaan ku ridanayaa.
Qayb sideedaan u cunaynaa, qaybta kalena cabitaan baan kasoo dhigaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Muuqaalka maanta bobsiis kumaan furinin, sababtoo aan ugu furi waayeyna wax kale ma ahane, waxa weeyaan yacniga isaga dhan baaba 8 daqiiqa gebigiisuba. Marka 8 daqiiqo haddii aan bobsiis ku furo, 3 daqiiqo, 3 daqiiqona wax laga shar yimaado oo goob lala soo istaago ma ahan, ma fahanteen? Saa daraaddeed iska daawada de kulli sida loo jarjaro waa taqaaniin. Muhiimaddu waa un waxa weeyaan muhiimaddu routiinkeena, ma fahanteen asxaabey? Inta aniga qayb laba qayb, qaybta soo jarjaray, qaybta kalena cabitaan baan ka dhigayay. Muuqaalka cabitaanka markaa waa sameynayay amase sharaabka waa shiiday, haddana niman yahow islaameed waan waayey, meeluu maray waa garan waayey, waa duubay haddana ma garay. Kiniinkan hargabka ayaa waxaa loo isticmaalaa qofku markuu hargab helo, special maaragtay cunaha iyo sanka marka iska kaa cunaan aad u baahdid, iyo halkaa inta halkaa gacanta afka kaa gelisa sanka iyo meeshaas dhanxaarga usoo xoqamays tiraahda. Markaasoo kale waxaasoo kale kugu dhaco, screenshot ka qaado, kiniinkaas oo iibso, wuu ku anfacayaa, ma fahanti? Haddii aad markaa dee aad isticmaali karaysid weeyaan. Kadib dee waa iska soo isticmaalay, maasha Allah. Markaa galab bay ahayd, haddana hilibkii baan kariyey oo xilli casar ah ayay noo noqotay. Dabadeedna intaa yaree jiirka baan kasoo reereebay ee baruur baruurta u badan. Then waxaan isiri haa iska dhig baan isdhahay, dee koley waa iska reebay, wuu batay soo maahan. Marka hilibkii subaxii aad arkayseen dadka ugu faanayaan lahaa cunto fresh ama garanaysaa baan soo kariyey, oo isaga markaa maadaama aan imanayay ay ahayd 11-kii ay ahayd, dee xilli maaragtay laga gaadhsiin karo ma ahayn. Qadadii markaan ka qaaday kadib ayaan dabka saaray. Dee kadib toolena waxaan ku wuri walaal jaaniskaaga iyo waqtigaaga iska qaado. Kaabash fara badanna dhexda ayaan u geliyey. Dee tartiib tartiibtaa baan ku wuri, dee tartiibta ma maqli jirtay? Haa, soo bislow baan ku wuri. Then waa iskaga tegey. Caawa lagugu casheynayaa baan ku wuri. Canjeerada aad arkaysaan yarna waa usoo sameeyey. Intaa markii aan soo qabtay haddaba oo aan dadkii usoo shaqeeyey, aniga ayaa nafteyda kusoo jeestay. Afakaadho ayaan soo iibsaday, haddana sidoo kale waxaan soo iibsaday baamiye. Baamiyihii waa soo kariyey, intaan biyo ku shubaan dabka saaray. Markuu midabkiisa isbedelay oo cagaar noqday ama isaga dhan akhtar, ayaan isagii biyihiisa oo dhardhareeraya koobka kusoo shubay cabitaanka. Then afakaadhadii laba xabo waaweyn baan kusoo darsaday, haddana saliid saytuun baan kusoo darsaday. Sheekadu markay halkaa marayso, xabad beeda ama ukun saa u taqaanad ku darsan kartaa, iyo sidoo kaleeto haa muus, laakiin anugu kuma darin, bedelkeeda waxaan ku darsaday xinaha aad arkaysiin, xinaheenii saxda ahaa ee originalka ahaa baan kusoo darsaday. Dee walaalayaalow, ilaa laba isma tusayee, timaha ayaan intaan suuliga la galay mise musqusha afar qaybood intaan kasoo dhigo saliidda ka buuxiyey baan dee soo mariyey, ma fahanteen? Saliidda waniga ah hortiina ku shubay, welibana ugu hagar baxay. Hawshaydii markaan soo dhamaystay oo wax alaalay waxaan sameey garan loo halkan camal la'aan la fadhiyo, waqtigii iyo cadceediina sii dhacayso, ayaa waxaan u nimi ciyaal yaryar oo halkan ku ciyaaray caagad. Dadka caagadahaas geemkaas markay ciyaarayaan waxaa loo istaajiyey soo maaha dhinaca dhulka la dhigo. Iyagu dhinaca umay ciyaarayn ee waxay u ciyaarayeen inay halka yar ee furka dhulka u dhigan, sida iminka u dhacaya maaragta kulaha maba ka tegi doono ilaa aan halkaa furka dhulka u dhigno. May fahanteen asxaabe? Yacni waa ka dabaaldegaya kaas, maaragta uu dabaaldegaya maadaama uu istaajiyey qaybtaa yar ee furka hoos ayuu istaajiyey. Aniga waxaan ku walaal hawsha kuma jiro, sababtoo ah kaleba ma aqaani. Muuqaalkan intaas ku eegyahay, inta muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.